Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii tafsiirka Suurat Alxadiid baan bilaabaynaa in sha Allah. Suurat Alxadiid waxay ka mid tahay suuradaha la isku khilaafay, ma makiba mise waa madani? Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen waa maki, qaar waxay yidhahdeen waa madani, qaarna waxay yidhaahdeen maya, way qaybsantaayoo qayb baa madani ah, qaybna waa maki. Tusaale, aayadda 16aad oo kale, alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Waxaan u tegi doonaa oo sugan saxiixa Cabdullaahi bnu Mascuud inuu yidhi markaan islaamnay iyo markay aayaddaas soo degtay 4 sanaaba u dhexaysay. Cabdullaahi bnu Mascuudna waa min asaabiqiin waay, soo ma arkays? Marka aayadahaasoo kale waa maki, laakiin siday u badan tahay suuraddu waa madaniya. Suuradaha qaarna way isugu jiraan oo way dhici kartaa in aayaad makiya iyo aayaad madaniya isugu jiraan, waayo aayaadku markay soo degaan nebiga oran jiray saxaabada suurad hebla aayad heblaha lagu xijiyo, halkaa ha la dhigo, aayaadkan qaada, suurad heblo halkaa iyo halkaa lagu xijiyo. Tawfiiqi waa tawqiifi. Ayib, Suurat Alxadiid waa suura la isku khilaafsan yaan dhahnay. Suuradda waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku bilaabaya ilaa 19 sifo oo Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, ama 19 magac oo Rabbi leeyahay. Markii lagu yidhaha magacan waa magacii Rabbi subxaanahu wa tacaala, magacyadeennu annaga hadda waa magac keliya, soo maha? Magacyadeennu waa magac keliya iska wadanaa, sifo lama socoto. Laakiin magac walboo Rabbi leeyahay, magac walba wuxuu wataa sifo iyo tilmaamo, sifo iyo tilmaamo. 19-ka ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isku xijin doonaa. Aayadda koowaad labaa Rabbi ku sheegi doonaa, aayadda ku xigtaa iyo afar, aayadda ku xigtaa shan, sidaa aayadda kale afar, ilaa adigu dhowr iyo toban magac oo Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay iyo sifo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Kadibna wuxuu Rabbi inoo sheegayaa sifaadka uu Rabbi sheegtay maxaa ka dhalanaya, waajib inagu ah, maxay waajibinayaan. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxaa nasahay lilaahi Allah maa makhluuqii baa nasahay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugnaa iyo waalardi dhulka. Wa huwa alle alcasiizu weeye, Allaha khaalibka ee awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Lahu Allah keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo waalardi dhulka lahaanshihiisa. Yuxyii wuu nooleeyaa Rabbi ciduu doono, wayumiitu waana dilaa ciduu doono. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awooda weeye. Huwa alle alwalu midka horeeye weeye oo aan laga horaynin, walaakhiru midka dambeeye weeye oo aan laga dambaynin, waaldaahiru midka sarreeye weeye oo aan laga sarraynin, waalbaatinu midka sokeeye weeye oo aan laga sokaynin. Wa huwa alle bikulli shayin shay walba caliimun midkii u ogaansho badan weeye, u cilmi badan. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin 6 beri gudahood buu ku abuuray. Fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa waa saro maray alle cala alcarshi, carshiguu ka saro maray. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa gelaya, iyo wamaa waxa yakhruju soo baxaya minhaa dhulka ka soo baxaya, iyo wamaa kiibuu Rabbi og yahay yanzilu soo degaya min asamaa'i xagga sare ka soo degaya, iyo wamaa kiibuu alle og yahay yacruju koraya fi samaa'i samada dhexdeeda koraya. Wa huwa alle macakum la jirankiina weeye aynamaa meel alla meeshii kuntum aada ahaataan. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkaya wey.
Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo waalardi, dhulka mulkigiisa. Wa ilallaahi, Allah xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru, arrimihii. Yuuliju Alla wuu geliyaa alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalinkuu dhex geliyaa. Wa yuuliju Alla waa geliyaa annahaara, maalinkii, fi leyli, habeenka dhexdiisuu geliyaa. Wa huwa Alle caliimun, midkii u ogaansho badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Laabaha iyo quluubteenna waxaa ku jirana isagaa u ogaansho badan. Ayib, suuradda waxaa Rabbi ku bilaabay sabbaxa. Rabbi waxaa nasahay oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka fogeeyey maa fi samaawaati wamaa fi lardi waalardi, samaawaadka iyo dhulka wixii ku suganoo makhluuqaad oo dhan. Tasbiixda Rabbi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la weyneeyo oo nuqsaan oo dhan laga fogeeyahay, iyadoo ficil maadi ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday suuraddan iyo laba suuradoodoo noo soo socoto, suuratu alxashri iyo suuratu saf ah. Saddexdaas suuradoodba wuxuu Rabbi ku bilowday sabbaxa, waa ficil maadi. Rabbi waxaa nasahay oo nuqsaan oo dhan ka fogeeyey. Iyadoo mudaaricana Rabbi subxaanahu wa tacaala laba suuradood buu ku bilowdayo, suuratu aljumuca iyo suuratu taqaabun. Wuxuu Rabbi ku bilowday yusabbixu, waxaa nasahayo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeynaya, waa mudaaric. Iyadoo amarana Rabbi wuxuu ku bilowday suurat laclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix waa amar. Iyadoo masdar ahna suurat lisraa baa Ilaahay ku bilowday, subxaana aladii asraa bicabdihi. Intaaba waa tasbiix, soo arkiis. Waayo makhluuqoo dhan Rabbi bay nasahaan. Tusabbixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilahay bay nasahaan. Ayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ku gaaloobay uun ya wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab, in yaroo bini aadam ah iyo in yaroo jin ah mooye, inta kale makhluuqa, malaa'ig iyo bini aadam iyo jamaadaad, Rabbi bay u tasbiixsadaan. Suurat lxaj anagii ku soo maray, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati dhammaan wالshamsu walqamaru walnujuumu wاshajaru wاddawaab, Ilahay bay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ayib, tasbiixda marka in Ilaahay la nasaho, la weyneeyo, keligii la caabudaayey, Rabbi waa mudan yahay. Inuu mudan yahay waxaa ku tusi Rabbi magacyadan iyo sifaatkan buu ku tilmaaman yahay. Aayadda ugu horeysa Rabbi wuxuu ku sheegay laba magacuu leeyahay, Alcasiiz, Alxakiim. Alcasiiz bimacnaa alghaalibu calaa kulli shay, shay walba isagaa ka raayo, ka sarreeya oo ka awood badan. Alxakiim weeyo, shay walba meeshiisii ku habboonayd buu Rabbi dhigaa. Xakiim macnaheedu waa sidaa, shay walba meeshiisii ku habboonayd ayuu dhigay. Tusaale, adiga abuuritaankaaga, ya indhuhu inay halkaa kuugu yaallaan, madaxu halkaa yahay, sunniyuhu sidaan yihiin, oo sanka qaabkan, shay walba iyo xubin walba Rabbi wuxuu saaray meeshii ku habboonayd. Abuurkaaga keliya maahane waa wax walba. Xakiim wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, aayadda ku xigta, lahu mulku samaawaati waalardi, afar magac baa Ilaahay ku sheegtay ama afar sifo. Sifada koowaada Rabbi ku sheegtay waa almulku, lahu mulku samaawaati waalardi, isagaa iskale samaawaadka iyo dhulka, isagaa boqorka ah. Labo waa alixyaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa almuxyi, isagaa wax nooleeya. Sifada saddexaad ee aayaddaa sheegtay waxaa weeyaan almumiit, Ilaahay isagaa dila cidduu doono. Sifada kale waxaa weeye waa sifatu alqadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Rabbi waa awoodaa. Aayadda ku xigtana Ilaahay wuxuu ku sheegtay shan sifo Ilahay ku sheegay. Alwal waa mid ka horeeyoon laga horreey. Alaakhir waa mid ka dambeeyoon laga dambaynin. Aldaahir waa mid ka sarreeyo cidi ka sarraynin.
Albaatin waa midka sokeeyoon laga sokaynin oo arrimaha qarsoon garanaya. Sifada shanaadna waxaa weeyaan wa huwa bikulli shayin caliimo, waa alcilmu taam, cilmi dhammaystiran baa lihi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddan marka ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa fasiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ah: anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Nebigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Ayb, aayadda xigta, huwa aladii khalaqa asamaawaat, Rabbi wuxuu ku sheegtay afar tilmaamood buu sheegay. Tilmaamta koowaadi waa alkhaaliq, khaaliqu asamaawaati waalardi, cirarka iyo waxa ku nool oo dhan iyo dhulka iyo waxa ku nool oo dhan Rabbi isagaa abuuray, khaaliq. Tilmaamta kale Rabbi sheegtay waxaa weeyaan alwaaxid, Rabbi waa keligii, maadaama uu samaawaadkan iyo dhulkaani waxaan dhan isagu u abuuray, kadibna carshigiisa ka sara maray, waa waaxid Rabbi subxaanahu wa tacala, waa keligii. Tilmaamta saddexaad iyo sifada saddexaad waa almudabbir, isagaa maamula koonkan. Yaclamu maa yeliju fi lardi, dhulka waxaa gelaya Rabbi waa ogyahay, wamaa yakhruju minha, wax walboo ka soo baxaya, waxay doonaan ha noqdaan, wax walboo samada ka soo degaya iyo wax walboo samada korayaayey Rabbi waa ogyahay. Waa mudabbir, isagaa maamula koonkan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sifada afaraadna waxaa weeyaan albasiir, wallahu bima tacmaluuna basiir. Ayb, lahu mulku alsamaawaati waalardi waila Allahi turjacu lumuurna waxay tusaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa maaliku yowmi addiin, maalinka yowmuddiin, abaalgudka maalinkiisa, maalinkaana isagaa boqorka ah. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waa musarifu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa gedgediya, oo habeenkiibuu maalinkii dhex gelinaya, maalinkiina habeenkiibuu dhex gelinaya. Maxaa loola jeedaa? In badan baan soo marnayoo waxaa weeye marba mid baa yaraanaya xagga waktiga. Maalinkiibaa Ilaahay subxana wa tacaala habeenkii dhex gelinaya, oo habeenkiibaa badan, maalinkiibaa yaraan. Ama mararka qaarna habeenkiibaa badanaya, waxaa yaraanaya maalinkiibaa yaraan. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Annagu ma dareeno, Afrikadan aada looma dareemo in habeenku yaraaday iyo in maalinkii waa la wada yaacaya, waa kala badan yihin, laakiin aada looma dareemo. Laakiin waddamada Yurub iyo meelaha aad baa loo dareemaa in habeenkii maalinkii waktigoodii uu kala batay. Tilmaamta ugu dambaysa waxaa weeyaan wallaahu caliimun bidaati suduur. Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubta iyo laabaha waxa ku sugan oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa oo cilmi badan. Ayib, marka magacyada iyo sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegtay maxay waajibinayaan? Sifaadkaasi maxay inagu waajibinayaan? Maxaa loo baahan yahay natiijaha inay ka dhalato? Natiijada loo baahan yahay inay ka dhalataa waxaa weeye aaminuu billaahi wa rasuulihi. Aayadda ku xigta ka dhalan, aaminuu billaahi wa rasuulihi. Natiijadu waxaa weeye Allah iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Natiijadu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u tasbiixsataan ood weynaysaan ood nasahdaan oo nuqsaan iyo ceeb ka fogaysaan, kitaabkiisana qaadataan. Dayib, aayaadka aan akrinaynay, cafwan, aayaadka aan akrinaynay, aayadda afaraad waxaa ku jirtay uma istawaa cala alcarsh. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka sara maray carshigiisuu Rabbi subxaana wa tacaala ka sara maray. Waa markii toddobaad ee ayna soo marayso aayadda ah istawaa cala alcarsh. Markii ugu horreysay waxaan ku soo marnay Suurat Alacraaf, markaana waa markii ugu dambeysay oo toddobaad. Toddoba jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay istawaa cala alcarsh. Markaana waa markii noogu dambeysay. Markii ugu horreysan soo maraynay Suurat Alacraaf waan faahfaahinay.
Iminkana de waa markii ugu dambaysayoo waan yaro dul istaagaynaa, iska dulqaata insha Allahu tacaala. Uma istawaa cala alcarshi intaanaan gelin, anagoo weliba soo gaabinayna maadaama hore usoo faahfaahinay, waxaa mar ruux kastoo muslim horta waxaa waajib ku ah kitaabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku soo dejiyey. Kitaabka iyo diinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ina soo gaarsiiyey oo nebiga ka soo xambaarayaa weeye waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii nebigu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waa kuwii ilaah yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Rabbi muxuu yidhi? Radia Allah. Waa kuwii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa kuwii Ilaahay yidhi: waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Saxaabadaas horta kitaabkan iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkii Nebi Maxamed iyagaa ina soo gaarsiiyey. Iyaga waxaa ka qaatay diinka taabiciintiibaa ka qaatay, taabiciintiina waxaa ka sii xambaaray atbaacu taabiciin, salafkii. Kuwaasi siday diinta u fahmeen waa inaan anagu u fahmno. Diinta siday u fahmeen waa inaan u fahmno. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni nebiga calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay khayriyada iyo wanaagga, ya diintiina waxba waxyaabo fitna ah iyo isbeddela uusan ku dhicin. Kuwaasi siday diinta u fahmeen waa inaan horta diinta u fahmno haddaan doonayno khayr iyo wanaag. Waxaan rabaa marka uma istawaa cala alcarshi siday saxaabadu u fasireen, taabiciintuna u fasireen, atbaacu taabiciinna u fasireen, kutubta tafaasiirta ah ee la qoray ama culummadii joogay xilligii saddexdaa qarniyaan sheegnay, wixii ka dambeeyey iska daa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo salafkii, culummadii waaweynaa siday u fasireen aayaddaas ayaan soo guurinayaa. In yar baan ka soo guurinaya. Intaanan soo guurinin, waxaad ogaataan alistiwaau cinda asalafi huwa alculuwu waalirtifaac. Alistiwaa cinda asalaf waa alculuwu waalirtifaac, waa sarrayn wey. Weliba waa ijmaacu salaf, salafkoo dhan baa ku ijmaacay alistiwaa macnihiisu inuu yahay alculuwu waalirtifaac. Salafka oo dhan waa ku ijmaaceen, walaa khilaafa baynahum fii dalik. Weliba wax isku khilaafay alistiwaa macnihiisu inuu yahay alculuwu waalirtifaac iyo sarrayn ma jirto. Inay sidaa tahay koo waxaan kaaga bilaabayaa alimaam Cabdullaahi bnu Mubaarak raximahu llahu tacaala wuxuu dhintay 181-dii hijiriyada. Waa goorma? Soo ma dhowa nebiga isaga iyo saxaabadii fiir intay isu jirto. Waa xilliguu dhintay, maaha xilliguu dhashay ah. Boqol iyo goormuu dhintay? 81-dii hijiriyada. Alimaam Addaarami iyo Xaakim iyo Bayhaqi waxay warinayaan inuu yidhi: nacrifu rabbana biannahu fawqa sabci samaawaat cala alcarshi istawaa baa'inu min khalqi walaa naquulu kama qaalat aljahmiyatu. Waxaan garanaynaan ognahay buu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak, ya rabbigeen inuu ka sarreeyo fowqa sabci samaawaat, samaawaadkan iyo makhluuqan oo dhan inuu ka sarreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, carshigiisana uu ka sarreeyo, makhluuqiisana uu ka baxsan yahay waan garanaynaa. Siday jahmiyadu tiri, Ilaahay meeluu jira lama yaqaan, ama meel walbuu joogaa bidaatihi, ama in la yidhaahdaa waxaa weeyaan dhulkuu joogaa, ma jirta buu yidhi. Ilaahay makhluuqiisa waa ka baxsan yahay, carshigu makhluuqaadku ugu sarreeya uguna wen yahay, carshigaabuu Rabbi ka sii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Alimaam Bukhaari kitaabka qur-aanka kitaabka ku soo xiga ee dhulka korkiisa saaran kitaabkee way ugu saxiixsan? Soo Bukhaari maaha? Ma cid baa dood ka qabta? Maya. Alimaamu Albukhaari wuxuu baabaystay Baabun wa kaana carshuhu cala almaa. Markaasaa wuxuu yidhi, uu soo guuriyey, qaala Abulcaaliya, Abulcaaliya wuxuu yidhi: istawaa macnaheedu waxaa weeye irtafaca. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid waa ardaygii Cabdullahi bni Cabaas, saddex jeer baan tafsiirka ku dhameeyey buu yidhi, oo aayad aayadaan u istaajinaya Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala Mujaahidun, alimaam Albukhaari baa odhanaya fii saxiixihi, wa qaala Mujaahidun: istawaa ay calaa cala alcarshi, carshiguu Rabbi ka sara maray. Daayib, waxaad ka eegi kartaa raqamka xadiidkiisu yahay 7418. Bukhaari waa yaalla, waa ka xaafiiska, hadda waad tegi kartaa, waad ka eegi kartaa. Dayib, alimaamu Malik, imaamu daari lhijra, waad garanaysaan Imaam Malik, shaykhii Shaafici, isaga markii la weydiiyey istiwaaga muxuu yidhi? Alistiwaau macluum, waa la yaqaanaa istiwa luqadda carabiga, waalkayfu majhuul, laakiin kayfiyada lama yaqaan. Ilahay carshigiisu ka sarreeya, laakiin qaabka uga sarreeya ma naqaano. Waa qalad in la yidhaha waa ku fadhiyaa, waa jiifaa, waa taagan, qalad way waxaaso dhan. Laakiin carshiguu Rabbi ka sarreeyaa, siduu uga sarreeya laakiin garan mayno. Waliimaanu bihi waajib, in la aamino sidaa loo aaminana waa waajib buuri. Waasu'aalu canhu bidca, in kayfiyadii la raarraadiyo la yidhaha soo uga sarreeyaana qalad wey. Dayib, waxaan ku xijinayaa Ismaaciil ibni Yaxya Almusani, ardaygii alimaamu Shaafici. Siduu Imaamu Shaafici u laasimay waxaad ka garan kartaa kitaabkii uu ka alifay fiqigii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, muxua Mukhtasar Almusani. Fiqigan shaaficiyadan haysana ninkii laga soo guuriyey, laga soo qoray wa ee ummadda soo gaarsiiyey. Alimaamu Shaafici buu laasimay. Wuxuu dhintay 264-tii hijiriyada, quruntii mufadalada khayriyada nebigu markhaati kacay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Sharxu Sunna oo uu ku qoray, waa risaalo yar, caqiidadii salafku ku qoray. Kitaabka markuu bilaabayey, baabka ugu horreeya kitaabkaasi wuxuu kaga hadlay alculuwu, sarraynta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarreeyo. Muxuu ku bilaabay garanaysaa? Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay: caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatihi wa huwa daanin bicilmihi min khalqihi buu ku bilaabay. Kitaabkiisa o dhan wuxuu ku bilaabay caalin calaa carshihi, Rabbi carshigiisuu ka sarreeya ayuu kitaabkiisa ku bilaabay. Kitaabka markuu gabagabaynayana muxuu yidhi magaran dhammaadka? Wuxuu yidhi: haadihi maqaalaatun wa afcaalu, inta aan soo sheegay waa hadallo iyo afcaal, ijtamaca calayha almaaduuna alwaluuna min a'immati alhuda, waxaa ku ijmaacay buu yidhi oo isku waafaqay a'immadii horoo dhan. Wa bitawfiiqi illaahi ictasama biha ataabicuuna, taabiciintiina way qabsadeen, qudwatan waridan, iyagoo ku dayanaya raallina ka ah inta aan soo sheegay. Waa kitaabka dhammaadkii sidaasuu ku leeyay. Muxuuna ku bilaabay? Caalim calaa carshi. Waxaan ku xijinayaa alimaam Addaarami, Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami, isaguna wuxuu dhintay 280-kii hijiriyada, soo mar hore maaha. Ayib, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alraddu calaa Bishri Almariisi, midkii jahmiga ahaa kitaabuu ku radinaya buu leeyahy, wuu yaallaa kitaabka. Alimaam Daarimi waa ardaydii alimaam Axmed ibni Xambal iyo Caliy ibn Almadini iyo Isxaaq ibn Raawi ardaydoodii waa. Kitaabkiisa wuxuu markuu ka hadlayay culuwiga Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi magari? Wuxuu yidhi: waqad ittafaqat alkalimatu min almuslimiin. Halka dhegeyso, muslimiinta kelimadoodu waxay isku raacday ana Allaha fawqa carshihi fawqa samaawaatih, Ilahay in carshigiisa ka sarreeyo, toddobada samana ka sii sarreeyo ayay isku waafaqday buu yidhi. Waxaan kuugu xijinayaa alimaam Ibnu Khuzayma. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu dhashay 223-dii hijiriyada, wuxuuna dhintay 311-kii hijiriyada. Soo xilli hore ma aha. Alimaamu Ibnu Khuzayma waa waxaa weeye waa min ashaaficiya waay, asxaabu lwujuuh buu ku jiraa, shaaficiyada culammada ugu sarraysa alimaam Ibnu Khuzayma ka mid ah. Ayib, waxaa naanays looga dhigay imaamkaasi cilmigiisa iyo weynaantiisa Shaykhu lislaam Wa imaamu ala'ima la yidhahdaa markii loo la sheegaya magaciisa, shaykhu lislaam wa imaamu ala'immati, a'immada iyo culummada imaamkoodii baa la dhahaa. Kitaab wuxuu leeyahay, Kitaabu Tawxiid buu leeyahay, kitaab la yidhahda, waana shiiqa imaamka iskale Saxiix Ibnu Khuzayma, in badan aad maqashaan. Markuu ka hadlayey kitaabkiisa Kitaabu Tawxiidka culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: fanaxnu nu'minu bikhabar illaah, Ilaahay khabarkiisaan rumaynaynaa. Waa maxay? Ina khaaliqanaa ama ana khaaliqanaa mustawin calaa carshihi, laa nubadilu kalaam Allah walaa naqulu qawla gayra aladii qiila lana kama qaalat mucailatu ljahmiya buu dhaha. Waxaan aaminaynaa oo aan rumaynaynaa Ilahay inu carshigiisa ka sarreeya, hadalka Ilaahayna bedeli mayno, mana odhanayno siday jahmiyadu tiri. Jahmiyadu maxay yidhahdeen? Jahmiyadu waxay yidhahdeen istawaa waxaa laga wadaa istawlaa, carshigii buu la wareego qabsadayba, yaa wal ka haystay Ilahi subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: fabadaluu qawla gayra aladii qiila lahum ka ficli lyahuud buu dhaha. Yahuud markii lagu yidhi waquuluu xita, maxay dhaheen? Nuun bay ziyaadiyeen, sooma? Xinta bay dhaheen. Jahmiyaduna istawaa markii la yidhi laan bay ziyaadiyeen, waxay yidhahdeen istawlaa, Ilaahay waa qabsaday carshigii, iyagoo ka cararay oo diidan inay yidhahdaan Ilahay carshigiisu ka sarreeya. Dayib, intaa markaad garato oo culammadii ugu horreysay ee ummaddan ee kutubtoodu yaallaan ee salafka ah, bal tafaasiirtaan dib ugu soo noqono. Tafsiirka ugu weyne maanta la hayaayey waa tafsiirkee wey? Waa tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Aabari Ashaafici. Ibnu Jariir Aabari oo isaguna dhintay 315-kii hijiriyada, ya 300 iyo waxaan ka wadaa iyo tobankii hijiriyada isagoo dhintay, kitaabkiisa tafsiirka weliba dee culummadu Ibnu Jariir maxaa la yihahdaa? Imaamu lmufasiriin baa la dhahaa. Inta tafsiir wax ka qortay imaamkoodii waa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ka fiiri, waad soo degsan kartaan, Google ka eegi kartaan, meel walba. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa markuu yidhi, wuxuu yidhi irtafaca wacala, Ilaahay waa ka saramar carshigiisa. Soo warkaa ma cadda? Ayib, alimaamu Albagawi, Imaamu Albagawi isaguna waa culamadii Shaaficiyada, waxaan wadaa waa culamadii Shaaficiyada. Alimaamu Albagawi kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Macaalim Tanziil. Isagana culammadu waxay naanays uga dhigaan ruknu ddiin wa muxyi sunnay dhaha, diinta ruknigeedii iyo tiirkeedii, sunnadii nebigana nooleeyey. Waa min culamaai Shaaficiya ka mid isagana. Kitaabkiisa aayaddii Suurat Alacraaf markuu aan maraynay wuxuu yidhi: waawalat almuctasilatu alistiwaa'a bilistiilaa buu dhaha. Muctasiladu istiwaagan waxay ku awiileen oo ku macneeyeen alistiilaa, inuu Ilaahay qabsaday carshiga. Markaasa wuxuu yidhi: wa ama ahlu sunnati fayaquuluuna, waxay yidhahdaan ahlu sunnuhu, alistiwaa'u cala alcarshi sifatu lilaahi subxaanahu wa tacaala, waa sifo Ilahay leeyahy bilaa kayfin, kayfiyadda laakiin maya hadhihin Ilahay waa ku taagan yahay, waa waxa qalad wey. Carshiguu ka sarreeya waa sifo Ilahay leeyahay. Ayib, yajibu arajulu aliimaanu bihi, qofka waxaa waajib ku ah inuu rumeeyo, wayakilu alcilma fiihi ila Allah, cilmigeeda iyo kayfiyadeedana u tala saarto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa inoogu xiga alimaam Alqurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan. Kutubta aan kuu sheego kutubtii tafaasiirta ugu waaweynaya wey, ilaa 24 mujalad buu ka koobanya isagu, laakiin Shaafici maahan, waa Maaliki. Alimaam Alqurdubi wuxuu yidhi markuu aayaddaa hore ka hadlayay Suurat Alacraaf, wuxuu yidhi: walam yunkir axadu min asalafi asaalixi annahu istawaa calaa carshihi xaqiiqatan buu dhaha. Salafka hal qof oo ka mida iskumaynan khilaafin, labo iskumaynan khilaafin Ilahay carshigiisa ka sarreeya. Markaas wuxuu yidhi: wakhusa alcarshu bidalika liannahu acdamu makhluuqaatihi. Markaasaa wuxuu yidhi: wainamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa, keliya waxay ka jaahil noqdeen oy garan waayeen qaabka Ilaahay uga saramaray carshigiisa. Fainahu laa yuclamu xaqiiqatuhu, Xaqiiqada inuu ilahay qaabka uga sarreeya la garan maayo, laakiin maxaysan isku khilaafin in Ilahay carshigiisa ka sarreeyo. Markaasu wuxuu keenay qowlkii alimaamu Malik, alistiwaau macluum. Waxaan kusoo gebagabaynayaa alimaam Ibnu Kathiir. Acraaf markaan maraynana waa akhrinay, haddana waa idinku dul akhrinaya. Waa tafsiirkani, waa tafsiirkii alimaam Ibnu Kathiir Ashaafici. Ayib, Suurat Alacraaf markuu marayey istiwaaga uu fasirayey, wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: falinnaasi fi hada almaqaami maqaalaat kaiirat jiddan buu dhaha. Istiwaaga markii la joogi yidhi war fara badan unbaa la iska sheegaa buu yidhi. Laysa hada mawdicu bastiha buu meesha hadda aan kaga ku faahfaahin lahayn ma ahan halkan. Wainamaa yuslaku fi hada almaqaami madhabu salafi asaalix. Halkan markii la joogo waxaa la qaadaa buu ku yidhi madhabkee? Salafka. Waa madhabkee? Madhabu Malik wاlawsaaci wاlthawriy wاllayth ibni Sacad wالshaaficiy وأxmed ibni Xambal وإsxaaq ibnu Raahawayh wagayrihim min a'immati almuslimiina qadiiman waxadiian buu yidhi. Culummadaas baa waddadoodii la raacaya. Ayib, sidee u fasireen aayaddan? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa huwa tafsiirkoodu waxaa weeye culummadaas aan kuu sheegay imraaruhaa kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tacdiil buu dhaha. Waa in sideeda loo fasiro. Istawaa cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, min gayri takyiif, kayfiyad ayadoo la sheegin, adoon odhanayn waa ku fadhiya, waa ku taagan yahay, walaa tashbiihin, adigoon Rabbiga addoommadiisa iyo makhluuqaadka u ekaysiinaynin, walaa tacdiilin, ayadoo adoon macnihii dhan diidaynin, sideeda ku socodsii buu ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: waaldaahiru almutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiin. Kuwa wuxuu yidhi markay aayaddaa maqlaanba maskaxdooda ku soo degdegayso Ilaahay iyo makhluuqa isku eg ee cararayaay, kuwaasi wuxuu yidhi arrinkaasi waa manfiyun can illaah. In markaa aayaddaa maqashay Ilaah iyo makhluuqa isu eg ee qalbigaada ku soo dhacdaay, Rabbi iyo makhluuq iskuma eka. Markaas wuxuu yidhi: faina Allaha laa yushbihu shayun min khalqihi, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Halkaasuu mariyey alimaam Ibnu Kathiir. Markuu sii wadayna wuxuu yidhi: faqad ahbata Allahu tacaala maa waradat bihi alaayaat alsariixa walakhbaaru alsaxiixa cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka iyo axaadiistaasi soo arooree sifaadka Ilaahay sheegayay, waxaan leenahay Ilaahay waa ku tilmaaman yahay si u qalanta Rabbi subxaana wa tacaala weynankiisuuna ugu tilmaamay in Ilaahay uu addoommadiisa ka sarreeyo. Markii laga soo tago intaasoo culamaan ka soo goorinay, Qur-aanka haddaad akhrisaa ku tusi wixii xagga Alla ka yimaada maxaa la yidhahdaa? Kitaabkan Qur-aanka maxaad dhihi? Waa soo degay, sooma dhays? Qur-aanka maxaad odhan? Waa soo degay, soo maaha? Markaad ducaysanayso gacmahaad kor u qaadi. Nebiyullaahi Ciisa maxaan isu raacsannahay haddaan muslimiin nahay? Inuusan dhimanin Ilaahay, bal rafacahu Allahu. Maxaa ku xigay? Ilay xaggee waay? Ma dhulka ah? Ya xaggee wey? Bal rafacahu Allahu ilay xaggee loo qaada Nebiyullaahi Ciisa? Soo maa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam fii Saxiixi Muslim gabadhii yarada addoon tahay, ayna Allah buu weydiiyey. Maxay tidhi? Fi samaa. Anigu yaan ahay buu yidhi. Rasuulullaahi. Nebigu muxuu yidhi? Actiqhaa fa inaha mu'mina. Soo ma arkays? Culammadeennu waxay yidhaahdeen saddexdii qarniye ugu horreysay, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, lagama keeni karo hal ka mid ah culummadaas oo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa kama sarreeyo. Lagama keeni karo hal culumo ama hal saxaabi ama hal sheikh ama hal taabici ama atbaacu taabiciin oo yidhi hee Ilahay dhulkuu joogaa, ama yidhi Ilahay meeluu jiraba lama yaqaan, ama yidhi Ilaahay meel walbuu joogaa, lama heli karo, mana la keeni karo. Carruurkaasaa la keenay dhehen culammadeenu. Culammadeenu waawey sidaasay yidhahdeen. Soomaanan soo sheegin hadda inay isku waafaqeen salafku Istiwa macnaheedu inuu yahay, istawa macnaheedu inuu yahay ya calaa wartafac. Fidraduna way ku tusi. Fidrada bini aadamka waxaa ku abuuran in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga sarreeyo. Nebiga calayhi salatu salaam habeenkii la dheelmiyey xagguu aaday? Ma dhulka xaggee la geeyey? Shanaadaha lagu soo waajibay oo meeshuu Jibriil kaga haro yidhi halkaa ma dhaafi kara, xaggee ahayd? Xagguu Ilahay kula soo hadlay? Mowta in la isdhatiro, la isdabaaliyo maaha oo tiraahdo may istawa cala alcarshi ma aqan anigu Ilahay meeloo iga jiro, iyo inaad tiraahdo Ilahay dhulkuu joogaa toos ama meel walbuu taagan yahay bidaatihi. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala wa huwa macakum aynamaa kuntum bicilmihi waay, laakiin istawaa cala alcarshi. Caqiidadii salafku waa kaa. Bal intaasoo culamaan ka soo guurinay oo 200 iyo 300 joogay, waxaana dhahnay hal mid lama keeni karee. Ruuxii intaa diidan, culammadeenu waxay yidhaahdeen hal laba looma diraya dheheen, laba qof, laba saxaabina loo diri maayo, laba culamana loo diri, hal baa loo diriyey, ha keeno macnahaas macnaan ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.